Munaasabadan waxa ay ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga mahadcelinayay magacaabidiisa guddoomiye ku-xigeenka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahanno, dhalinyaro, mas'uuliyiin xilal haya, kuwa soo qabtay iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo madasha ka wada sheegay in Axmed Xasan Iimaan uu yahay qof mudan booska loo magacaabay, islamarkaana la imaan kara isbeddel. Xubnaha ka hadlay madasha waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwo ka tirsanaa baarlamaankii hore, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo xilal haya iyo kuwo xilal soo qabtay.
Waxaan marka cod dheer ku leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay sida aada runtii u magacaawday qof dhallinyaro ah oo runtii muddo ka soo shaqeynayay horumarinta hay'adaha internationalka ah iyo weliba kuwa NGO-ga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed, hadda positionka uu hayo oo ah position horumarin ah oo dhanka dhaqaalaha iyo administrative-ka ah, waxaan rajayneynaa inuu runtii door muuqda uu yacni ka ciyaari doono, haddii Alla idmo, maamulka gobolka Banaadir.
Dhalinyarada guddoomiyaha waxaa la rabaa inaysan inta u hambalyaynin aysan ka tagaan maahane, waxaa laga rabaa inay garbaha ka istaagaan, tale iyo tusaale inay la garab taagnaadaan oo aysan inta maanta u hambalyaan aysan ka tegin. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada ha taageeraan, garbahana maaragtay ha ka istaagaan. Ayagana waxaan u rajaynayaa inay hawsha si wanaagsan u gutaan, dhalinyarada ay la tashtaan.
Waxaan leeyahay xilka horta marka hore guddoon waxaan kula daarmaa xilkaada horta marka koowaad inaa Ilaahay uga cabsato, inaa Ilaahay uga cabsato oo si Ilaahay kula ogyahay inaa waajibaadka gudato. Marka labaad, dadka waxaan leeyahay horta gacantaada ma wada gaartee, afkaada ha wada gaaro. Qof waxaa deeqo, waxaa muhiim ah maxay to dadnimadiisa iyo qofnimadiisa muhiima, gacantiisa muhiim ah.
Maxaa halkan maanta isugu nimid runtii inaan u hambalyeyno una duceyno walaalkeen Axmed Xasan Iimaan, oo runtii aan isleeyahay nin wax badan ka og, amba muddo 10 sano ku dhawaad aan aqoon fiican u leeyahay. Aan isleeyahay hadda xilkaas ninkaas odaga madaxday u garatay way ku mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay xilkaa culus ee guddoomiyuhu qaaday uguma hambalyo keliya ma dhihi karno, waan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan markhaati ka nahay ilaa Uganda in uu mas'uuliyaddan iyo wax la mida uu qaadi jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu hore ugu sii socdo.
Annaga haddaanan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan ballan qaadaynaa sidii hore dhallinyarada iigu horreysanay oo ballan qaadeen inaan ku garab istaagno, tale iyo tusaaleba intaba inaan ku siino intii markaas aad nooga baahato. Waxaan ballan qaadaynaa oo kale dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa fursad siisay dowladda hadda jirto. Mudane guddoomiye, waxaad dareemaysaa dhallinyaradan waxa soo kacshay wax kale maahan. Waxay arkeen nin dhallinyaro ah in dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo magacaabo gobolka maamulkii maaliyadda. Taas ayaa farxad gelisay, taas ayaa ku dhalisay inay xafladdan munaasabaddan soo qaban qaabiyaan. Runaantii waxaa ogaataan dhallinyarada Soomaaliyeed maanta haddii uu guuleysto guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Axmed, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeedna waa guuleysatay.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa mahadcelin soo dhoweynta loo sameeyey kadib waxa uu markaasi codsaday in lala shaqeeyo islamarkaana loo muujiyo garab istaagga.
Iyo foorumyadii aan kasoo tirsanaa intaa waa ka badan yihiin, laakiin cudur xunaa jira oo garan karnaa inaan dad meel isugu keeni karin. Sidaas darteed sambal inaad tihiin aan u qaadana oo inti kale macnaha wakiilla ay ka tihiin. Wakiiladaas waxay i gaarsiinaysiin in aan wada shaqayntooda iyo tiinaba u baahanahay, aan ahay qof wada shaqayntiina danaynaa, dhammaanteennana hal waajib noo yaallo oo ah inaan ka wada shaqayno danta guud. Dabcan ninba maalinu jaaniska helaa, maantay anaa helay. Marka nima waa mahadsantihiin, gabdhayo, wiilal, hambalyo waa idinka guddoomay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ma raba inaan war badan meeshaan ka sheego. Dabcan dardaarankaas iyo taladiinna iyo garab istaaggiinna inaan arko qaatana iyo muhiim aheed. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.